Soo dhawaada hawshana qiimaha watarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waxaan idin hayaa xogihii ugu dambeeyey dunida wacaali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waxaad ku maqli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya la saftay markay noqoto Masar iyo Masar oo cadho aad u xoogan oo gelilyeli halkaasi ka muujisay, xilli ay u muuqato in Etoobiya ay furatay biyo xidheenkii inta badan ay waday. Waa 10-kii bisha dabasheena qiimaha badan. Waa markii wararkii ugu dambeeyey dunida wacaali dhinaca diblomaasiyadda ayaad maqli doontaan. Si kasta iyo meel kasta naga maqlisaana, kulantii wanaagsan. Kol kale aan ku bilaabo salkan ugu horeysiyo dabashana qiimaha badan ee sida ay laga arkay xaflado iyo bandhigyo fantastiyo lagu dhigay magaalada xarunta waa Ethiopia iyo xarunta laga furay biyaha Dejet. Dowladda Ethiopia ayaa halkaasi madax badan oo wadamada caalamka markaasi casaan madoobaha u yeedhatay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu qaatay markaasi dhinac markay noqoto ishaynta dalalka Ethiopia iyo Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Itoobiyaanka ay leeyihiin cilaaqaad aad u wanaagsan oo ratimay xilligii mudaxileedkiisii hore 10 sannadood ka hor, ayaa u eg in uu markan Masar oo ku labal raadlee jiray uu ka doortay Ethiopia, iyadoo dowladda Masar war qoraal oo ay soo saartay ay u aragtay arrintaasi duulaan iyo weliba waxay ugu yeedhay tuute iyada loogu shiray oo ka dhama. Warqad markii dambe golaha ammaanka Qaramada Midoobey loo diray ayay dowladda Masar waxay sheegtay inuu dulqaadkii ka dhammaaday, islamarkaana aysan gacmaha laaba doonin. Masar markan waxay sheegtay inay qaadi doonto ficil ay ku difaacanayso danaheeda biyood ee webiga Niilka, ayadoo ku tilmaantay in isha nolosha iyo qulqulka biyaha dadkeeda 80%-ka inta ka badan ay ku tiirsan yihiin aysan asmici doonin, ismarkaana yeeli doonin in la fartaysto ama la isbaaraystaysto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Dr Cabdilcati, ayaa warqad uu ku saxeexnaa waxaa golaha ammaanka Qaramada Midoobey lagu wargeliyey digniinta dowladda dalkaasi Masar iyo awoodda ay u leedahay inay murqaheeda ku kala bixiso inay burburiso xataa webiga Niil, inkastoo aysan ereyga burbur iyo Niil wada isticmaalin. Laakiin dowladda Masar ayaa sheegtay isticmaalka adeegsiga awood military inay suurtagal ka noqon karto imkaaniyaadka ay haystaan alaajigeed. Howlgalkan ayuu Badri Cabdilcaati waxa uu yidhi waxaa loogu yeedhay markaasi bandhiga iyo furitaanka xafladda Grand Ethiopian Renaissance Dam ee loo soo gaabiyo GERD waa sharci darro, waana mid khaasa. Waxa ugu yeedhay unlawful iyo unilateral act, oo macnaheedu koodoo ka horena waa sharcida, unilateralkuna wax qof keligii uu si iskiisa u samaystay ayadoo ay ahayd wax dad ka dhexeeya, keligii uu boobay oo kale. Wuxuuna sheegay in ay tani tahay waxa uu ugu yeedhay in dowladda dalka Masar aysan indhaha ka qarsan karayn. Masar waxay u aragtaa in danaheedu ay ku jiraan khatar jiritaan, sidaa daraaddeedna isla weyni kasta oo ka timaada dhinaca Etoobiya iyo in ay Etoobiya ku soo rogto halkaas inay keligeed maamulato oo si allaale sida ay ka doonto ay biyaha iyo qorkii ay lahayd ay samayso waa midaysan qaada doonin. Waxay u aragnaa arrintan inay tahay xadgudubyo aad iyo aad u xoogan. Dowladda dalkaasi ilaa iyo 2021-kii waxay ka digaysay joojinta qorshayaal noocan oo kale ah. Ethiopia waxa ay ku tilmaantay in barnaamijku 14 sannadood socday, sidaa daraaddeedna ugu dambeyntii lagu soo tabcay, hadeertana la soo gaarsiiyey meeshii la maali lahaa. Waxayna ka digtay inaysan cidina sidaas u arag. Soomaaliya, dalalka Kenya, dalalka ay ka midka yihiin Koonfurta Suudaan, wadamo kale oo ka qayb galay oo Jabuuti ka mid tahay ayaa u muuqda inay Etoobiya ay ula safteen. La safashada waxaa loo yaqaanaa ficil. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa furitaanka ka qayb galay, iyadoo la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi markii u horeysayba uu meesha u tegey, halka uu dadka u sheegay inuu ka qayb gelayo shirka cimilada. Shirka cimilada waa lagu gabanayay, laakiinse ujeedka ugu weyn meesha loo tegay waxay ahayd in furitaanka biyaha. Waa maxay sawirka uu diraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka qayb galay arrintaasi? Waxaa macnaheedu waxa weeye in wadamada gobolka oo dhan ay Etoobiya ku garab taagan yihiin arrintan, Itoobiyana sidoo kale ay arrintan ay ku dhigan doonto cod ay ku biirso. Soomaaliya golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayay xubin ka tahay maanta, sidaa daraaddeedna ma ahayn in ay arrin hal unilateral, hal dhinac ka raran, xitaa inay ka qayb gasho oy dhexdhexaadnimada xitaa ilaaliso haddaysan Masar aysan wax la qaybsanaynin. Masaarida iyo Soomaalida ayaa cilaaqaad waxa ay leeyihiin muddo aada u dheer jiray. Dalka Masar ayaa Soomaaliya kala shaqeeyey in ay hesho madax bannaani. Saraakiil Masaariya ayaa ka mid ahaa kuwii Soomaaliya uga raadinayey madax bannaanida iyo ka kicintii Talyaaniga, waxaana jiray rag muhiim ah oo Masaari ahaa oo u dhintay qadiyadda iyo madax bannaanida Soomaaliya iyagoo ilaalinaya, gaar ahaan xilligii maxmiyadda ee loo yaqaanay maamulkii la odhan jiray daakhiliyada. Si kastaba ha noqotee, labada dad ayaa waxayse leeyihiin taariikh dheer oo 4000 oo sannadood oo ilaa iyo faraaciyiintii ah, waxaana la aaminsanyay in Masaarida iyo Soomaalida uu ka dhexeeyo ganacsi isku socod, iyaga oo ahaa dadkii ugu horreeyey ee ilbaxa ee xeebaha Soomaaliya iyo weliba dhulka Soomaaliyeed yimaada, gaar ahaana deegaanada ay u bixiyeen dhulkii uduga, the Puntland, taasoo ah ereyga hadeerta loo isticmaalo mid ka mid a maamul goboleedada dalka ka jira.
Ee bariga Soomaaliya ee Puntland. Tribeelka wararka wacala dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan, mar kasta iyo meel kasta aad ka maqlasaan dabashana qiimaha badan. Waxaa la sheegay in Israa'iil ay bawdada uga jabtay weerarkii ay Qatar ku qaaday, marka laga hadlayo in aysan yoolkeedii gaadhin. Waxaana la sheegay in ay khasaare aad u xoogan uu ka soo gaadhay Israa'iil. Ha, dowladda Qatar khasaare waa ka soo gaadhay, ceebna waa ka soo gaadhay, laakiin Israa'iil waxaa soo gaadhay laba jab, Qadariyiintana waxaa soo gaadhay hal arrin. Halka arrin Qatar soo gaadhay waxa weyn waddankeeda difaaca weyday. Intaas oo boqol oo qodob baa laakiin ka ratibmaya, laakiin Israa'iil waxaa soo gaadhay laba arrimood oo waaweyn. Waata koobaade, waxaa soo gaadhay horta marka u horeysa in ay waddan xadgudub ku samaysay. Waddanka xadgudub ku samaysana uusan ahayn waddan yacni iska caadiya, waa waddan cilaaqaad lale dalal badan, cilaaqaad lale oo caalamka ah oo muhiimna ah marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha adduunka saameynta ku leeyahay, hadday tahay gaaska dabiiciga iyo hadday tahay positionka uu ku yaalo iyo hadday tahay faylasha dhinaca wadahadallada ee uu hayo. Intaas waddan yacnaha waddan istaraatiiji ah waa. Ta kale soo gaadhin waxaa weeye raggii ay doonaysay inay gabawarto maysan dilin oo maysan helin. Labadii nin midna kuwaysa guulaysan in ay qaataan shahaadada oo ay disho, dad kale ayayna meesha ku dishay. Sidaa daraaddeed Qatar way ku badan tahay hal qof inuu ka dhinto, xitaa 360,000 oo qof waay. Sidaa daraaddeed hal qof xitaa inuu ku dhinto way ku badan tahay oo waa dad aad iyo aad u yar inay dadkoodu ku dhintaan weerar cadowgoodu uu ka soo qaaday dhowr kun oo kilomitirna ma ahayn. Waana nasiib darro ayagoo maalin walba balaayiin iyo balaayiin doolar oo huba iibsado ayaa layidhi. Waxyaalaha kale daba dhacay waxaa ka mid ah Israa'iil way godoomi doontaa. Go'doonka Israa'iil ay dhinaca dunida ay gelaysana wuu sii socdaa. Madaxweynaha waddanka Croatia ayaa diiday in uu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, iyada oo la sheegay in laga kala cararayo in laisku sawiro Israa'iil. Madaxweynaha Croatia Zoran Milanovic loo yaqaano ayaa diiday in uu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar, kaasoo booqasho rasmiya ku joogay magaalada Zagreb, sida ay wararku ay sheegayaan ee xarunta Croatia. Milanovic ayaa warbaahinta bulshada markaasi sheegay in gebi ahaanba aysan caddayn inuu isagu casuumay, wuxuuna yidhi: "Anigu ma casuumin ee ra-iisul wasaare Andrej Plenkovic iyo wasiirka arrimaha dibadda Gordan Grlić Radman ayaa la kulmay," iyadoo la sheegay in mas-uuliyiin kale ay ogolaadeen inay la kulmaan, sida guddoomiyaha baarlamaanka, laakiinse madaxweynaha ayaa yidhi in uu la kulmo anaa diiday ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Croatia wuxuu yidhi in aad la kulanto ama aad la kulanto qof ka yimid dowlad, taasoo macnaheedu ay tahay waxaad aqbashay haddaad dowlad noocan oo kalea qof ka yimid aad la kulanto. Yacni wuxuu leeyahay wax noocan oo kalea, macnaha waxaan dee dhiigga faraha ku leh. Waxay la mid tahay, ayuu yidhi, in aad raalli ka tahay ama aad rabtid. Maxaad ka dhegaysan buuri, muxuu kaaga warramaya? Ile madaxdu marka ay isku yimaadaan danay ka wada hadla, marka hore dalkiibaa si guud looga warrama. Ma wuxuu iiga warramayaa, ayuu yidhi, isir safaynta carruurta la leynayay iyo dembiyada dagaal, ayuu kusoo qoray bartiisa madaxweyne Milanovic. Milanovic wuxuu ku tilmaamay inuusan waxa noocaas oo kale uusan la kulmi doonin. Tani waa go'doonka tribeelka Israa'iil iyo kooxdeeda faliwaalida qabtay kusii socda, waana mid ka mid ah dhirbaaxooyinka la huwinayo ee weli aan istaagi doonin. Sida la arkana waxay muujinaysaa weeraradan qalabsana Israa'iil ay qaadayso iyo weliba qariska tuurnimadani inaysan qiimo yar aysan ku baxaynin.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.